بمجتهد فقها وبرهانا. تراه مضطلعا بالفقه يشرحه، ويعمر الأرض تفسيرا وتبيانا، والعلم بالله نور جل حامله.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وتقى يا كريم يا لطيف. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم على سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Waa darsigeeni 16aad ee kitaabkeeni Matnu Abi Shujaac ama Algaayatu Waltaqriib ama Mukhtasaru Abi Shujaac. Waaya, faslun fi lcaariyati waan ka bilaabaynaa insha Allah. Kitaabkan biil waxaan kusoo jirnay fasalkii caariyada, shay la caariyeysanayo, kitaab aad caariyeysanaysid, guri aad caariye ahaan usii deganaanaysid iyo wixii la halmaala. Caariye waxaa la yidhahdaa ibaaxatu lintifaaci min ahli tabaruci bima yaxilu lintifaacu bihi maca baqaa'i cayni. Ibaaxatu lintifaaci min ahli tabaruci bima yaxilu lintifaacu bihi maca baqaa'i caynihi. Ibaaxatu lintifaac, bannayn la banaynayo qofku inuu manaafacsado, min ahli tabaruci, cidda wax banaynaysana ay tahay cidda tabaruca samaysa, cidda wax ku deeqda, yacni cidda ehelka waa inay wax bixiso, bimaa shay in la bixiyo oo lagu yaxilu ay bannaan tahay alintifaacu bihi in la manaafacsado, laga faa'iidaysto, maca baqaa'i caynihi, ayadoo cayntiisa ama shaygaasi uu sii jirayo. Marka maxaan leenahay? Waa ibaaxatu lintifaaci min ahli tabaruci bimaa yaxilu lintifaacu bihi maca baqaa'i caynihi. Marka waxaa leenahay waa shayga la banaynayo in la manaafacsado, cidda banaynaysana ay tahay ciddii tabaruca iska lahayd oo inay wax tabarucdo awoodda lahayd, shaygaas oo laga faa'iidaysanayo manaafacadiisa iyo waxyaabaha uu tarayo asagoo shaygu sii jirayo. Marka ma ku dhaco. Marka caariye waxaa la yihahdaa shaygan in laga faa'iidaysto, shayguna sii jiro. Haddaan ku dhaho warniyo waxaan ku caariye siiyey afar xabo oo rootiya, soo intifaac ma laha, laakiinse marki ma sii jirayaa? Haa, ma leh. Marka caariye waxaa lagu bixin karaa shay intifaac lah oo intifaaceedu bannaan yahay, haye, siina jiraya. Neefkan baa ku maaliye, ku intifaac siiyey, ama gurigan baa caariye ku siiyey, waa ku caariyeeyey, yacni waxa weeye ka faa'iideyso, laakiinse asal ahaan kuma siin adiga. Maxaa lagu caariye siiyey oo si ma garanaysaa tabaruca inaad ka faa'iideysato keliya, hadhowna soo celinaysa. Kitaabkan baa ku caariye siiyey, macnaha waxay kasoo faa'iideyso soona celi weye macnaheedu. Waa inuu sheegi jiraa marka qofku soo caariyeysto waa inuu tabalcaaro, waa tabalcaaro waaya. Arkaanteeda marka waa afar. Muciir oo qofka uu caariye siinaya. Haddii kitaabkan anigu aan lahaa tusaale ahaan, daaqadaas xiraa fadlan, daaqada xiraa. Kitaabka haddaan anigu aan lahaa, yaa inaan bixiyo oo qof aan dhaho soo akhriso oo caari ahaan baan kugu dhiibay, anigu waxaan noqonayaa muciir, ninkii wax bixinayay muciir baan noqonaya. Qofka aan u dhiibay oo kasoo faa'iideysanaya muxuu noqonayaa? Mustaciir. Mustaciir buu noqonayaa, mustaciir. Kitaabku laftigiisa wuxuu noqonayaa mucaarun, mucaar, kii la caariyeysanayay, labadaba xershiikh, kii la caariyeysanayay, haye, iyo asiiqatu, qabkii magaranaysa caariyada u dhacaysay. Afartaas way: muciir, mustaciir, mucaarun iyo siiqadii. Sheikhu wuxuu ku yidhi raximahullah, soo dhawaada, Wa kullu maa shay kasta oo amkana ay suuragal tahay alintifaacu bihi in la dheefsado oo waxtarkiisa laga faa'iideysto, maca baqaa'i caynihi, cayntii shayga iyo shaygii shay ahaantiisii iyadoo ay jirayso, jaasad way bannaan tahay icaaratuhu in la caariyo bixiyo oo caariye ahaan cid loogu dhiibo way bannaan tahay. Idaa kaanad hadday tahay manaaficuhu waxtarkiisu aathaaran raad markay tahay, aysan waxa laga faa'iidaysanaysan cayn ahayn. Waaya shiikhu marka wuxuu ku yidhi shay kasta oo in la intifaacsada ay bannaan tahay, maxaa ku bannaan? In caari ahaanna loo bixiyo. Kitaabkii in la intifaacsadaa bannaan, gurigii in la intifaacsadaa bannaan, gaarigii in la intifaacsado laga faa'iidaystaa, soo maahayn? Caariyana waa lagu bixin karaa. Marka saaxiibkaayo ma garanaysaa gaari u baahan baad hore, gaarigan ba ku caariys baad ku caari ahaan baa kugu dhiibayahay, beri ii keen. Marka intaas maalinkaas qofkaas yaa gaariga faa'iidaysa ka faa'iidaysanaya waxtarkiisa? Mustaciirka ka faa'iidaysanaya. Shiikhu wuxuu ku yidhi idaa kaanad waa hadday tahay manaaficuhu waxtarka la is ma garanaysaa la iscaariysiiya aathaara markay aathaar tahay, raad markay tahay, oo wuxuu meesha ka saarayaa shaygii lagu dhiibay waxaa ka faa'iidaysa inay cayn tahay. Markaa ma ku dhacay? Oo tusaale ahaan neefkan baa ku maaliyey, markaan dhaho neefkan niyohoo kasoo ma garanaysaa caari ahaan u qaado oo caanihiisa maal, wuxuu ma garanaysaa ilma ahaan u dhalana qaado. Markaan dhaho qofka muxuu ka faa'iiday neefkii? Waxtar nooceeya? Waxtar cayn buu ka faa'iiday, soma cayn muxuu ka faa'iiday? Raadka markaa fiirina guriga degan tahay, guriga cayntiisii, dhagaxii guriga ka samaysnaa iyo daaqadihiiyo qaadan maysid. Maxaa ka faa'iidaysanaysaa? Guriga jiritaankiisa waxyaabuhu uu qabanayo ah ee inaad degtid. Marka deegaanshaha guriga aad degaysid wax la taaban kara maaha, ee waa waxee raad ah oo muuqanaya. Dee meesha waa degan tahay oo waa dharkii baa dhiganaysaa iyo waa seexanaysaa, soo maa? Cayntun maxaa weeye? Qofkii inuu shaygii loo dhibay cayn kala baxo oo shay muuqda uu ka qaato. Warkaa ma ku dhacay? Marka shiikhu wuxuu leeyahay waxaan ogolnahay annagu hee caariyada shayga lagu caariysiinayo in haddii eebba kuu ronaada aad raad iyo manfaco aad ka heshid, laakiinse cayn aadan ka reeban. Marka qofkii la maalinaya neefka waxaa la dhahayaa neefkan baan ku maaliyey, caari ahaan baa neefkan kugu dhiibay, caanihiisana waa kuu baneeyey baa dhahaysaa iyo wuxuu dhalo. Warkaa ma ku dhacay? Marka neefkii wey waxa la caariyeysiiyey muxuu yahay? Neefkii. Iisoo qabo caanihii iyo wuxuu dhalayeyna inaad ka faa'iidaystid maxay noqonaysaa? Shay laguu baneeyey, mubaax, ibaaxay noqonaysaa. Marka saasaa u kala qaadaysaa. Ninkan maxaa caariye siisay? Neefkii, soo maa? Caanaha iyo ma garanaysaa wixaas uu shayga la taaban karo uu ka faa'iidayana hee maxay noqonaysaa? Ibaaxa. Marka waxaa leedahay neefkii waan ku caariyeysiiyo, caanihiina waa hee abaxtu laka, waa kuu buu ku baneeyey. Iyo marka halkaas buu ka saaraya masaladaas. Watajuusu way bannaanta alcaariyatu caariyadii mutlaqatan ayadoo furan aan waqti ku xirnayn, wa muqayadatan iyo ayadoo ku dabran oo ku xiran bimuddatin muddo ku xiran. Gaarigan waxaan ku caariysiiyey ilaa 4 beri, maxay tahay taasi? Muqayada, waqti baa ku xiran tahay. Gaarigan caari ahaan baa kugu dhiibay, maxay noqonaysaa iyaduna? Mutlaqa weeyaanoo waqti ma laha. Wahiya caariyadu madmuunatun waa mid la damaanad qaadayo cala almustaciiri, mustaciirkii korkiisii, kii caariyada qaatay. Waxyaabaha haddaan soo dhaafaynay waxaan kusoo sheegnay qaybna inay ahayd qofkii inuu damaanad qaadayo shaygii, qaybna aan soo sheegnay inuusan hee damaanad qaadayn, soo ma ahayn? Caariyadu qofkii mustaciirka ahaa ta ku dheefle, fuqahadu waxay yidhahdaan ta ku dheefle. Hadda markaan soo dhigaynay rahanta oo kaleeto, rahanta qaadanaya maxaa la dhahayaa magaciis? Rahanta qaadanaya magaciis yaa raahin waa kii bixinaya rahanta, kan qaadanaya magaciis marhuun waa shaygii la bixinayay. Haye, murdeh yaa yidhi Murtahin. Muxuu wataa? Fiiri, ta baa la socota. Murtahin maxaa la socotaa? Ta baa la socota. Hadda caariyada maxaa qofka bixinaya magaciis? Muciir. Kan qaadanayana mustaciir. Waxaan soo dhigay, waxaan soo dhaafna oo kaleeto, iisoo qabo, iisoo qabo, muxuu ahaa? Xawaaladii. Muxiil muxuu ahaa? Qofkii xawaalada wareejinaya, soo maahayn? Kan deynta leh oo la wareejinayo cidda kale la siinay maxaa la dhahaa? Muxiil waa qofkii. Haye, muxtaal soo maahayn? Muxuu wataa? Ta. Marka ta'da waxaa la dhahaa ta ku dheefle, yacni cidda bahasha ka faa'iidaysanaysa, shayga qaadanaya baa ta'da la saaraa mar walba. Marka ma ku dhacay? Ta ku dheefle la yidhaha. Ta'dii, yacni meesha ta'da ku jira waa ciddii bahasha qaadanaysay oo ku dhigaysay. Hadda mustaciir waa ninkii kitaabka ka faa'iidaysanaya, soo maa? Wakaa. Marka sheekhu wuxuu ku yidhaahday, wuxuu ku yidhi raximah Allahu tacaala raxmatan waasica: wahiya caariyadu madmuunatun, waa mid hee la damaanad qaaday, cala almustaciiri, ta ku dheeflihii, magaranaysaa, kii ka faa'iidaysanayay korkiisa la damaanad qaaday. Macnuhu waxa weeye wixii shaygaas uu ka faa'iidaysanayo caari ahaanta loo siiyey, wuxuu wixii ku yimaada, ama asagoo ha ku dhufto oo kas ha ugu dhufto ama kama ha ugu dhuftee, yaa adaa mas-uulkaa baan leenahay. Gacantaadu waxay gacan dama gacmaha maxaa soo qaybina qofka? Yadu damaan iyo yadu amaana. Yadu damaan waxa weeye qofkan wixii shaygaa ku dhacay ama kas ha uga dhacaan ama kama ha uga dhacaan ama cid kale ha ku dhufatay, asagaa laga rabaa. Caariyadu markaasay noqonaysaa. Wahiya iyadu caariyadu madmuunatun, mid la damaanad qaadayo, la qaandhabayo, cala almustaciiri, kii caariyada qaatay. Muxuu qaandhabayaa? Biqiimatihaa, qiimaheedii buu qaan bixinayaa haddee baabaado weeye. Yowma talafihaa, yowm muxuu ka wadaa? Waqta buu ka wadaa. Yowma talafihaa, waqta talafihaa, marka ay baabaaday hee waqtigeedii qiimaheedii maraysay ayuu qaan bixinayaa. Kitaabka ninkaa u dhiibtay, kitaabkiibaa waa ka lumayba, ama kitaabkiibaa rika cuntay, riyaa intay dhinacyada qabteen kitaabkiibaa jarjaray. Waxaan leenahay, shiikhow, gacantaadu waxay ahayd gacan hee gacan qaandhan bay ahayd, yadu damaan bay ahayd, kitaabkii soo gad. Goormaan soo gadayaa marka? Kitaabka qiimihiisa lagaa rabaa baan leenahay. Qiimihii marka ma haddaan bixinaya mise maalinkii uu baaba'ay? Sheikhu wuxuu ku yidhaahday waqta yowma talafihaa, maalinkii shayga uu baaba'ay waqtigiisu ma kala duwanaa. Tusaale ahaan shaygaa u dhiibtay wuxuu baaba'ay sabtigii. Haddaa niyo shaygiisii baa tidhi, niyo shaygii waa baaba'ayba, caariyadan kaga qaatay. Maxaan leenahay? Iska bixi lacagtiis. Lacagta waxaa lagu xisaabinayaa, waxaa la xisaabinayaa laba waqti meesha noo yaal: ma hadda oo Talaada ah mise sabtigii uu baaba'ay? Sheikhu wuxuu ku yidhi waqta talafihaa, yowma talafihaa, maalinkii uu baaba'ay qiimuhu joogay baa lagaa rabaa. Hadduu maanta joogo, tusaale ahaan Talaadada uu joogay $5, sabtigiina $6 joogay, maxaa laga qaadayaa? 6 baa laga qaadaya. Warkaa ma ku dhacay? Faslun fi lqasbi. Qasbigii waxa weeye dhaci, qofkii la dhacayay, shaygii la dhacay, axkaamtiisu maxay noqonaysaa? Waman qasaba, qofkii dhaca, maalan, qofkii xoola dhaca, muslim xoolihiis qofkii dhaca, maalkaasoo liaxadin qof uu leeyahay, lazimahu waxaa waajibkaa raddu inuu soo celiyo, soo celiyo xoolahooda. Gaari buu ka dhacay, gaariga hee soo celi. Wuxuu kaloo kusoo darayaa wa arshu naqsihi, wixii nuqsaan ku yimaado iyo garaafo ku yimaado oo dhibaato ku timaado shaygii qaandhabkeedii. Arshi waxa weeye qaandhabkii. Wixii naqsi ku yimaado, qiimo dhimis ku yimaado, hee qaandhabkeedii buu soo celinaya. Wa ujratu mithlihi, isagoo kale kiradii uu ku shaqayn lahaana wuu soo raacinaya. Waaya, gaarigii qofku uu dhacay, waxaan leenahay horta gaarigii soo celi. Wuxuu dhacay gaarigii sabtigii buu dhacay, gaari waaraada, soo maa? Waxaan leenahay jimcadii baa la maraya, sheekhu gaarigii soo celi. Intee buu beri buu haystaa? 8 beri. Gaarigaas isbuuc maalin kasta wuxuu shaqayn jiray $50. 50 ku dhufo 7, 5 7 ku dhufo 35, soomaan? $350. Miyuu hadda shaqeeyey? Yaa sabtigii baa la dhacay, jimcaa la maraya, miyuu shaqeeyey? Hadduu shaqeyn lahaa muxuu keeni lahaa? $350. Dayib, kaas waxaa loo yaqaanaa ujratu mithl. Qabo lacagta maxaa loo yaqaanaa?
Ujratu mithlin. Labo, gaarigii intuu la sii cararayay buu meel ka sii tuuray oo indhihii waxbaa ka jabay iyo caqaayad hoose waxbaa dhaawac baa gaargaaray. Asna naqsi baa la dhahaa, naqsi. Gaarigii maxaa ku yimi? Naqsi baa ku yimi. Sheikhu marka wuxuu ku yidhi raximah allahu tacaala, qofkii gaari xoolo dhaca, kow, lazimahu radduhu, maxaa la rabaa inuu soo celiyo. Muxuu ku soo darayaa? Wa arshu naqsihi, nuqsaantii gaariga gaadhay ama shayga gaadhay hee qaandhabkeedii buu ku soo darayaa, wuu soo qaandhabayaa, wuu bixinayaa ayadan. Muxuu kaloo bixinayaa? Wa ujratu mithlihi, isagoo kale, mithli isagoo kale wuxuu ku shaqeyn lahaana hee inta uu haystay buu ku soo darayaa. Gaariga suuqaa la tegayaa, gaariga kale isbuuc inta ku shaqeyn lahaa $300, 350kii keen baa la dhahayaa. Warka ma ku dhacay? Intaas baa qofka laga rabaa. Ayib, fa idaa talifa, hadduu shaygii baaba'ay, uuba gaarigii baa dalo ka dhacayba, daminahu, wuu damaanad qaadayaa, daminahu, wuu damaanad bixinayaa, bimithlihi hee isagoo kale wuu ku damaanad bixinaya. Hadduu yahay shaygu shay mithli, mithli waxaa la dhahaa wixii miisaan gala ama kiil gala baa la yidhaahdaa mithli. Warkaa ma ku dhacay? Wain kaan in kaana lahu mithlun, hadduu mithli lahaa weye. Wa biqiimatihi, qiimihii gaarigu shaygu bixinayaa, in lam yakun lahu, hadduusan lahayn hee mithlun, waa gaarigii oo kale, qiimihiisii buu bixinayaa. Goormuu bixinayaa qiimaha? Akthara maa, akthara maa, mar goortii ay ugu badnayd, akthara maa kaanat min yowm, akthara maa kaanat, maalinkay ugu badnayd baa ku macaynaysaa intaa, maalinkay ugu badnayd laga soo bilaabo min yowmi alqasbi, maalinkii la dhacay, ilaa yowmi talafi, ilaa maalinkii uu baaba'ay. Ilaana masalada ku jirta kabaha soo xareeya waaya, kabaha soo xareeya. Sheikhu wuxuu ku yidhi shaygii kii hore, sadarka hore muxuu tilmaamay? Shaygii inay wax ka nool yihiin, soo maa? Gaarigii waxbaa ka nool, gaarigii horta keen, wixii dhagax soo gaarina kab, intuu ku shaqayn lahaana hee soo. Gaarigii lama soocin, bahaadaan buu ka dhacay. Gaarigii maxaa ku dhacay? Waa qallimayba. Maxaan leenahay kaasoo kale? Shaygaas dhacday hadduu mitli lahaa, hal bay ahayd, hal keen. Markaa ma ku dhacay? Shan kiish buu ahay, shan kiish baa daatay, shan kiish keen, mithli wey. Mithli mala soo maahan, gaari buu ahaa, hadduu eebba kuuronaaday waxyaaba ilaahay la midka ahaa. Wa biqiimatihi, qiimihiisi baa bixinaysaa, in lam yakun lahu mithlu, hadduusan wax la mid ahee san jirin. Qiimaha goormaa la bixinayaa marka? Shigaanu gaari buu ahaa, gaarigiina waa dhacay, qiimihiisi baan bixinayaa. Halkaas markii la marayo, maalinkuu dhacay sabti bay ahayd, haye, maalinkuu gaarigu qallimayna goormay ahayd? Sabtideedii kale, soo maa? Yah, ayib, waxaan leenahay inta ka dhexaysa maalinkii ugu qiimo sareeyey baa lasoo raadinaya. Suuqaa la tegaya, gaarigan maalin sabtigii wuxuu marayay 5000, axaddii wuxuu marayay 7000, isniintii wuxuu marayay 4000, tusaale ahaan, tusaale jimcadii wuxuu marayay 10,000. Maxaan leenahay? Sheikhu wuxuu ku yidhaahday wuxuu bixinayaa akthara maa kaanat, maalinkay ugu badnayd laga bilaabo min yowmi alqasbi, maalinkii la dhacay, ilaa yowmi talif, maalinkay baaba'day, inta ka dhexaysa 10-kaa beri, inta ka dhexaysa maalinkii shaygaasi qiimaha ugu sareeya uu gaaray ayaad hee qiimahaasaa bixinaysaa. Maxaa bixinaya marka gaariga hadda? 10,000 baa la bixinaya wey. Ninkii marka wax dhaca hawl baa u taala. Faslun fi shufcati, shufcadii, shufca min ashafci wey. Shafci tira shafca iyo tira witri suma jiraan? Ya shafca maxaa? Tirada dhabanka, soo maa? Witrna waa tirada isdheer. Marka ashufca xaggaas bay ka timaada baa la yidhi waaya. Oo shufcadu Soomaaliga haddaan ku hormaro, shufca waxaa la yidhaahdaa adiga iyo saaxiibkaabaa waxaa lahaydeen, tusaale, boos baa lahaydeen 20 20-a, waa wada lahaydeen booska. Hebel intaasuu leeyahay, hebel intaasuu leeyahay, midna ma jirto, booska waa la wada leeyahay, ma midna yacni in ma kala calaamadsana. Warkaa ma ku dhacay? Calaamad ma kala marsana, ma kala go'na, wuu isku yaallaa. 20 20, yaa iska 20 20-kan? Adiga iyo saaxiibka waa iskale, soo maa? Ayib.
Saaxiibkaa qaybtan waxbuu ku leeyahay, qaybtan waxbuu ku leeyahay, adna hee sidoo kale qaybtan waxaa ku leedahay, qaybtanna waa wada leedihiin. Saaxiibkaa suuquu tegey, hebel wuxuu hebelow booskaasaan qayb ku leeyahay, qaybteedii gal oo intaa isii. Wuxuu qaybteedii hee, qaybteedii gal, 5,000na isii. Kaasi wuu baxay, yaa meesha kula soo galay? Nin cusub, soo maa? Ninkan cusub muxuu kula leeyahay? Intii ninkii lahaa oo kale uu leeyahay, booska kula wadaagaa. Halkaa marka maraysa xogtii baa kuu timaaday. Halkaa markay marayso shufca wax lahaa imaanaysa, waa xaq u yeelan. Shufca maxay tahay? Ninkii booska laga gaday intaa u timaado inaad tiraahdo intee buu ku siiyey? 5,000. Waa ku 5,000, isaga dhaqaaqa meeshan. Warkaan muxuu dhacay? Shufca macnaheedu waa intaas. Yaa intaa marka qaacidada shufca maxaa la yidhahdaa? Shufca waxaa la yidhaahdaa waaya waa xaqu tamallukin qahriyun, xaqu tamallukin qahriyun yathbutu lishariiki alqadiim, xaqu tamallukin qahriyin yathbutu lishariiki alqadiim, soo maa? Lishariiki alqadiim cala shariiki alxaadithi, cala shariiki alxaadithi bisababi sharikati, bisababi asharikati bilciwadi alladii malakahu. Maxaa laga wadaa? Xaqun, xaqu tamallukin, shay milkiyadiis in qofku lahaado weeye, uu yeesho, xaqaasoo yahbutu sugnaanaya. Yuu sugnaanayaa? Lishariiki alqadiimi, shariikii hore, kii booskan hee, kii booskan markii la wada lahaa ee hore hee, kii horay, kii haray, yuu xaqaas laga soo qaadayaa? Cala shariiki alxaadithi, kii cusbaayo gadaal ka yimi ayaa xaqa laga qaadaya oo kaa horaa la siinaya. Waana si khasab ah, baryo ma ah, waa khasab, idin macta lagama rabo. Muxuu ku yeeshay xaqaas? Bisababi sharikati, wadaagii ee ninka hore wadaageen darteed buu hee ku yeelanayaa. See buu qaadanayaa? Bilciwadi, bedel inuu siiyo qofkii cusbaa, alladii bedelkaasoo malaka bihi uu xoolaha ku yeeshay. Kana cusubiso 5,000 xoolaha kuma yeelan. Booskan muxuu kusoo galay? 5,000 buu kusoo galay, soomahayn? 5,000 inuu celiyo yiraa 5,000 iga qabso hee ayuu ku yeelanayaa wey meesha. Shufcada marka saddex tiir bay leedahay keliya. Shafiic, saddex tiir bay leedahay. Shafiic, shafiic, mashfuuc. Shafiic waa saddex shardi. Shafiic saddex rugni: shafiic iyo mashfuuc iyo mashfuucun minhu. Saddexdaa erey wey bis, siiqa iyadoo ma baahna. Shafiic iyo mashfuuc iyo Yuusuf, shafiic iyo mashfuuc iyo mashfuucun hee minhu. Shafiic waxa weeye qofka wax qaadanaya, ninkii booska marka hore qeybta lahaa, yaa sharikada qeybtii hore ku jiray oo qeybta labaadna ku darsanaya, shafiic baa la dhahaa. Mashfuucna waa wixii uu qaadanayay booskii tusaale ahaan. Mashfuucu minhu waa ninkii dambe oo cusbaayo wax laga soo qaadayay. Warkaa ma ku dhacay? Yaa warkaa shiiku muxuu ku yidhi? Masalada si fiican u faham. Washufcatu, shufcada haddaan soo sheegnay oo qofku inuu hee ninkii cusbaa uu kala soo wareego xuquuqdii isagoo qeybtiisa lacagtiisa u celinaya, waajibatun waa mid sugan, waa mid hee sugan, ay thaabitatun waa mid sugan. Waxay ku sugan tahay? Bilkhuldati, bilkhuldati, shirkadii bay ku sugan tahay. Shirkadii, khulda waa shirkadii, wadaaggii bay ku sugan tahay, shayga la wadaagay. Duuna aljiwaari, jiwaarkii kuma sugna shirkadii la dhihi jiray. Shirkaddaa laba qeybood u qaybsantaa. Markii aan soo marinay kitaabka baabka la yidhaahdo sekada, Labadii qolo oo sekadii labada qof ee xooluhu isugu jireen maxaan u qaybinay? Isku jirkaas soo laba maanan qaybin. Mid xoolahan ay isugu jiraan laakiinse la kala yaqaan, intan waa intii hebel, intanna waa intii hebel. Taa maxaan u bixinay? Sharikatu jiwaar baa la jiwaar waa isugu jirtaa, laakiinse nin kasta muxuu yaqaanaa intiisii. Ma fahamtay? Tan kalena waxaa weeye sharikatu khulda. Khulda hadduu sheegaya, khulda macnaa waa sharika yaa khuldatu shuyuuc. Khuldatu hee shuyuuc. Shuyuuc maxay tahay? Wato hadda sheegaye, waa mid xoolahan isku jiraahi hee aan la kala garanayn kaagii meeyi. Warka ma fahamti? Taan dadkan ninkan booska way wada dhaxleen. Haddii booska la wada dhaxlo, miyaa la yaqaan inta aduu leedahay? Aabbaha baa 20 20 lahaa, ama ninkan labada nin aabbahood 20 20 buu lahaa, oday baa dhintay, 20 20-ka yaa wadaaga? Labadan qof khuldadooda iyo shirkadda ay wadaagaan, booska ay ku wadaagaan, shuyuuc baa loo yaqaanaa. Lama kala garanayo, mid kasta booskiisa gaarkaa lama kala yaqaan. Yacni taaka kasta oo booskaa ka mid ahee way wadaagaan. Warkaa ma ku dhacay? Shiikhu marka wuxuu ku yidhaahday shirkadda loo yaqaana khulda ee aan xoolaha aan la kala aqoon ayay shufcadu ku bannaan tahay, duuna aljiwaari, jiwaarkii kuma bannaana ayada. Yacni markii booskii 20 20-ka dhexdii uu ka jeexan yahay oo ninkana intaa leeyahay, ninkana intaa leeyahay, waa iska jiwaar. Warkaa ma ku dhacay? Yah, waa iska jiwaar, inkastoo deris ay yihiin, waa iska jiwaaroo kaasi shufca uma baahna. Maxaa nin kasta muxuu yaqaanaa? War hebelow, intaas intay 20 10 20-kayga waa kaase gado. Meesha wax lasuu qabsada ma yaqaan. Marka shufcadu maxay ku bannaan tahay? Bilkhuldati, ay maca alkhuldati, shirkadii hee isku dhafka ahayd oo xoolaha aan la kala saari karaynin. Shardigaa waa mid. Fii maa shay bay ku bannaan tahay yanqasimu qaybsami kara, duuna maa shay kuma bannaana laa yanqasimu aan qaybsami karin. Boos asaguba 1 mitir ah shufca ma geli kardho. Maxaa yeelay haddii la qaybin lahaa miyuu qaybsami lahaa? Waxba tari mayo. Ninkan wuxuu 2 mitir weeye meeshanba, jikadoo dhanba waa 2 mitir. Haddii la kala qaybiyo mitir, jika mitir ma noqon kadhaa? Maya. Marka shufcadu waxay gashaa laba shardi buu ku galay. Kow, booskii aan la kala lahayn. Tusaale markaan booska ku bixinno, booskii aan la kala lahayn kow, labo, qaybsamina kara. Soo loo masala maa? Markaa boosku waa inaan la kala lahayn oo yacni taaka kastoo ka mida la wada leeyahay, labo, uuna qaybsami karaa. Hadduusan qaybsami karin shufca ma geli kadho wey. Fii maa shay bay shufcadu geli kartaa yanqasimu qaybsami kara, duuna maa shay ma geli kardho laa yanqasimu hee aa qaybsami karin wey. Warkaa ma ku dhacay? Wa fii kulli maa shay kasta bay gashaa shufcadu laa yunqalu aan la rari karin, laa yunqalu hee aan la rari karin oo minal ardi dhulkii ka mid ah, kal ciqaari guryihii iyo wakayrihi wixii guryihii aan ahayn, beerihii iyo guryihii iyo booskii caadiga ahaa iyo bay gashaa. Marka shiikhu wuxuu ku yidhi shufcadu waxay gashaa wixii aan la rari karin oo dhul ah. Marka soo ururi khulaasadu waxa weye, shufca waxay gashaa dhulka iyo wixii la xiriira bay gashaa. Warka ma fahamta? Iyo gashaa shufcadu dhulkii bannaanaa iyo wixii la xiriira, dhulkii guriga laga duldhisay oo kaleeto, guri Soomaaliya gurigii laga duldhisay oo kaleeto, amase beer laga duldhisay oo kaleeto, wixii la halmaala. Xagga marka maxaa ku baxay? Khuldadu gaari ma gasho, shufcadu gaari ma gasho. Haye, haddii ay bukuuran yahay soo qabo waxyaabihii kale oo dharka ma gasho, kitaab meel taal ma gasho. Wakaa khudbada maxay galaysaa? Dhulka iyo wixii la xiriira. Dhulka marka waa la gadayaa, wixii dhulka raaci kara, dhulka gurigaas albaabadiisa, tirniigiisa, dhulkay la socdaan soo maa? Wakaa. Wa fii kulli maa shay kasta bay gashaa laa yunqalu aan la rari karin oo minal ardi dhulkii ah. Iyo kal mintaas waa bayaaniyo naxwada. Haddaa darsigii toonaad maraysaan, mintan macnaheeda waa barateen, min bayaaniya baa la dhahayo. Waxyaabahaas aan rari karin bay ku faahfaahinaysa. Kal ciqaari sidii guryihii oo kale, boosaskii iyo waqeyri wixii la mid ah, booskii guriga laga dhisiyo, wixii beerihii iyo wixii la halmaaliyo. Waaya, bithamani asagoo bixinaya, bithamani asagoo bixinaya bay ku ansaxaysaa shufcadii, alladii lacag thamankaasoo Waqaca uu dul dhacay caleyhi korkiisa albeecu, beecu dul dhacay. Markaa ma ku dhacay? Haa. Maxaa kula soo wareegi kartaa meeshan? Lacagtii qof uu ku gatay weeyaan. Markaas warkaas warra maa waaya. Wahiya shufcadii su xaq lagu siiye maaha horta, ka idan qaadan mayso mactaa ninkii gatay. Waxaa leedahay, shiikhow, hebel maadugu meesha ka iibsada? Haa, qabso, waa tane, iga gado walaalow, iyo kidaa iyo niyo meeshaan wada lahayn iyo lama baahna. Waa ku khasban yahay, baryo maa. Warka ma ku dhacay? Maxaa yeelay nin cusub weeye, dhib baa laga cararayaa, kii horena isfahamsanadeen baa dhici kara, ay heshiis ku ahaydeen, kan muxuu la imaan doonaa ma garanaysid. Marka xaq degdegaa lagu siiyaa inaad kasoo ceshan kadib waxa shaygii. Marka wahiya shaygaasi calal fawri wey, shafcadii kala soo wareegidii qofka waxa lagala soo wareegayay calal fawri si degdega weeye. Haddaa maqashidoo iska nasato, saasuu meesha xaq ku yeeshay. Fa in akhara hadduu dibdhigo maca alqudrati, asagoo awooday inuu ka soo ceshto, maca alqudrati awoodid uu awoodaya, calayhaa shufcada uu awoodaya isagoo awooday inuu hadduu dib dhaco, batala shufcadii way ka burtay, ninkii weeshii ula lahaaday. Warkaa ma ku dhacay? Yaah, macnuhu muxuu yahay? Saaka hal saac markii marisa baa ogaatay saaxiibkaa inuu booskii qayb gatay. Waa iska bagaxdo, danaha iska qabsatayoo dan aan dhib badnayn, cunto maadan cunaynin, salaad maadan ku jirin, habeen ma ahanoo dee lama seexanayno, caadi. Markii saacad ugu marisay 12-kii duhurnimo, afar saddexdaas saacadood miyaa shaqo haysay? Soo awoodu maadan hayn, mushkila miyaa ku haysay ninka kaga soo ceshtid ee kaa hortaagan? Waa maya, soo maa? Maxay ka dhigan tahay? Waa ku qanacsanahay waa ka dhigan tahay. Shufcadii marka way burtay, meesha way ka baxday, uma fursadaas way ku dhaaftay, fursadaas way ku dhaaftay. Waidaa tasawaja hadduu guursaday imra'atan, ninkii wax kula wadaagay hadduu guursado imra'atan haween hadduu guursado, calaa shiksinna ku guursado, qayb oo dhulkii ka mid ah ama shaygii la wadaagay qayb ka mid hadduu ku guursado, heblaayo meherkaagii dhulkaasaan qayb leeyahay oo kuu siiyey hadduu yidhaahdo, soo suuragal maa? Haa. Haye, maxaa la sameynaya? Akhadahu wuu qaadanaya ashafiicu. Shafiic yaa weeye? Shafiic yaa weeye? Kii markii waagay labada qof ahaayeen oo hore kii qaybta la wadaagay wey shafiicu. Akhada wuu qaadanayaa hu gabalkii gabadha meherka loo siiyey qaadanayaa. Haye, muxuu ku qaadanayaa? Bimehrilmithli. Haa, mehrulmithli wax loo yaqaan buu ku qaadanayaa. Gabadhan booskan boos maa booskan 20,000 buu jooga, xagga iska dhiga asaga. Odaygii wuxuu yidhi, niyo dhegeyso, islaantuu guursay, heblaayo, waxaa meher kuu siiyey boos xagga ku yaala oo nin aan la wadaago qaybtii aan la wadaagay baan ku siiyey. Soo manfaca la isdhaafsaday soo maaha? Haa. Ninkii markuu maqlay hebel qaybtiisa islaam buu meher u siiyey, qoftii buu imaanaya, heblaayo, wuxuu leeyahay, adoo kale oo gabadhaas ah, gabdhaha kula midka ah meher ahaan maxay u qaataan? Waxay tiri 6,000. 6,000 korka saaraya. 6,000 meherulmithli baa la dhahaa, meherul mithli baa la warkaa ma ku dhacay? Meherulmithli waxaa la dhahaa mar haddaan meherka la magacaabin, gabadhaas gabdhaha la-aydka ah waxa ay qaataan ayaa meherulmithli la yidhaahdaa. Kaasaa la siinayaa marka, kaas kii uu farta ka saaraya. Wain kaana shufcaau, shufcadu hadday ahaayeen jamaacatan, koox hadday ahaayeen, waxyaabaha qolada wax wadaagtay hadday badnaayeen oo laba aysan ahayn, istaxaquu way mutaysteen, haa shufcadii bay mutaysteen, calaa qadril amlaaki, haa milkiga hadba xaddiga uu la egyahay, hadba xaddiga iyo saamiga qofkaas qof kasta uu la egyahay ayuu ayay ku mutaysteen. Tusaale, dhulkii xaggan yaalay afar qof baa leh ama saddex qof baa leh, soo maa? Dhulkan wuu weyn yahay, qof wuxuu leeyahay tusaale dhulka hadduu magaranaysaa weynaayo 100,000 ahaa tusaale ahaan, qof wuxuu leeyahay dhulkii haaf, qolana maxay leedahay? Ninna wuxuu labada kalena inta soo haafka kale ay kala qaybsadaan. Hadhow mid hadduu baxo labadii kale ka mid ah, maxaa soo haraya? Kii haafka lahaa iyo magaranaysaa kii kale sooma soo harayaan. Si siman u bixiya miyaa la dhahayaa lacagta ninka uu qaatay? Maya, waa loo kala badinaya. Kii haafka lahaana isagaa qaybta badan bixinaya, ninkana wuxuu bixinayaa qaybta soo haray. Marka aduu xisaabaad bay gelaysaaye, haddii shufacadu ay badnaayeen Qadar isla egna ay ku wada lahaayeen meeshan, mid ka midana uu baxo, kaa baxay cidda uu ka gaday say meesha uga saaraan, soo lacag siin mayaan. Lacagtii ay siinayeen shufacadaa loo qaybinayaa. Hadday meesha ku kala badnaayeenna say u kala badnaayeen ba u xisaabsanayaan. Hadday sinnaayeenna hee lacagtii si siman ba u wada bixinayaan si u wada yeeshaan shaygii. Faslun fil qiraad, qiraadkii ama mudaarabadii. Mudaarabana waa la dhahaa, mudaaraba qiraadna waa la dhahaa, mudaarabana waa. Mudaaraba maxay tahay? Mudaaraba waxa weeye bini aadanka Ilaahay dad baa xirfada leh, soo maa? Yah, qof baa ganacsiga aada u yaqaan, laakiinse lacag ma haysto. Midna Ilaahay baa xoole u dhiibay, laakiinse muxuusan haysan xirfa ganacsiga ma yaqaanba. Dadkaas soo inay wada shaqaystaan lama rabo, soo wada shaqaysanayaan. Diinta Islaamku way fududahay, waxaa leeyihi mudaaraba ku shaqaysta. Mudaaraba maxaa tahay? Aduu lacagta keen, adna shaqada keen. Warka ma fahamti? Mudaaraba wataas waaye. Waa dafcu lmaali, dafcu lmaaliki maalan, dafcu lmaaliki maalan lilcaamili. Kii xoolaha lahaa, dafculmaaliki, kii xoolaha lahaa inuu bixiyo maalan, xoola bixiyo, oyuu u dhiibayaa lilcaamili, kii shaqada qabanayay, liyacmala fiihi, liyacmala hee fiihi, si uu ugu shaqeeyo, si uu hee ugu shaqeeyo. Kadibna waribxu baynahumaa, faa'iidana u dhexeynaysaa, waribxuna hee baynahumaa, waa kaa macnahooda waaya. Waa dafcu lmaaliki maalan lilcaamili liyacmala fiihi waribxu baynahumaa. Waaya, lix tiir bay leedahay. Tiirarka iyo qeexitaanka waxaan idinku sheegayaa kitaabkan waa bays, asaas weeye. Waa fahamta soo maahan? Inaad qabataan oo aad ku dartaan inta kale. Waaya, haye, maxaa leenahay? Lix tiir bay leedahay. Kow, maalik, nin xoolo horta inuu meesha joogo. Maalikun waa nin hee xoole, waa inuu joogaa meeshii. Ismaaciil, meela socotaa? Waa inuu maalik joogaa. Labo, caamil, nin shaqada qabta waa inuu joogaa meeshan. Soo laba maah? Yah, waaya. Saddex, maal, waa in meeshii maal la keenaa, waa in meeshii hee xoola la keenaa. Saddex, afar, camal, waa in meesha shaqa timaadaa, waa in meesha hee shaqa timaadaa. Shan, ribxun, waa in meeshii faa'iida timaadaa. Haddii faa'iida maxaa lagu sheekeenaya? Ribxun, waa in meesha hee faa'iida timaadaa. Siiqatun baa ugu dambaysa. Marka waa la ururin karaa maalik iyo caamil, soo labadii heshiis gelaya maaha? Caaqidaani baa lagu dhihi karaa. Maxaa lagu soo ururin karaa? Caaqidaani, labadii heshiis gelayay waa maalik iyo caamilkii. Haye, camalkii iyo ribxigii, cafwan, camalka iyo maalka, midna maal buu keenayaa, midna muxuu keenayaa? Shaqadii. Labadaasna waxaa la dhihi karaa macquudun bihi, macquudun bihi, wixii lagu heshiinayey oo heshiisu ka dhexdhacayay. Nina inuu xoola keeno, nina hee inuu keeno shaqo, inuu shaqo keeno. Ayib, arrinkaa ku xiga waxa weeye ribixii soomaan. Ribxna waa banaanka, ribaxa iyo siiqaduna marka maxay isku noqon karaan? Afar bay noqonayaan. Haddii la ururiyo waa afar, haddii la badiyo noqonayaan lix bay noqonaysaa. Sheikhu wuxuu ku yidhi raximahullah: walilqiraadi, qiraadka ama mudaarabada beeca la yidhaahdaahi, arbacatu shuruudin, afar shardi buu leeyahay. Afar shardi waa in laga hela. Kow, an yakuuna, waa inuu ahaadaa calaa naadin, naqdi waa inuu yahay, lacag waa ina meesha timaadaa, waa in maal meesha yimaadaa, lacag naqdigaasoo, lacagtaasoo min adaraahimi, dirhamye ah, wadanaaniira ama diinaara ah. Meesha waa in lacag timaadaa. Warka ma ku dhacay? Yah, ninka waa inuu xoolo dhiibaa, yidhaahdaa lacagtan ku shaqee. Wa an ya'dana, waa inuu u idmaa rabulmaali, ninkii xoolaha lahaa wey. Rabulmaalku waa ninkii xoolaha lacagta bixiya, waa inuu u idmaa lilcaamili, kii shaqaynaya waa inuu u idmaa. Muxuu u idmayaa? Fi tasarufi, inuu ku shaqagalo xoolihii, inuu ku shaqagalo, wax ku gado, wax ku soo gato. Warka ma ku dhacay? Fi tasarufi, inuu hee ku shaqagalo, mutlaqan, si furan oo wax shardiga uusan ku xirayn, si furan hee uusan wax shardiga ku xirayn. Kow, aw amase fii maa shay inuu ku xiro laa yanqadicu, uusan go'aynin, wujuuduhu, helitaankiisu, qaaliban, inta badan. Ninka maaliga ah xoolaha leh, soo garamaysaan? Iska deeshe.
Waaye soo ilama socotaan ardo? Yaa muxuu ku yidhi? Wa an aw amase fiimaa shay buu ku xirayaa laa yanqadicu uusan go'aynin wujuuduhu in la helo haaliban inta badan. Ninkan xoolaha leh soo 5,000 buu u dhiibay, wuxuu yidhi niyo 5,000 tijaaro ku gal, ganacsi noogu gal, soo muusan dhihin. Laba midkood, imaa inuu fasaxuu yidhaahdo ku shaqo gal, waxaa ku shaqo gelinaysa adigu meesha ama gaari ku iibi ama raashin ku gal, adiga kuu taala, tijaaro ku gal, wuu furan tahay soo maa. Amase inuu ku xiro shay inta badan aan la waayi karin. Yaa wuxuu yidhi 5,000 niyahow oo mudaarabada aan kuula geliyo waa inaad ganacsiga aad ku gelaysaa waa inuu noqdaa ganacsiga bakhaarada. Ganacsiga miyaa la waayayaa inta badan? Shay aan la waayin. Waa inaad magaranaysa haddii eebbu kuna arrinkaa shay gaar ah laakiinse inta badan la heli karo wuu ku xidhi karaa shaygaa ku gad. Marka maxaa soo baxaya? Shaygaa mooyaane wax kale kuma gadi karo waa soo baxaysa. Laakiin shay aan laba heli karinba, yaa ganacsiga waxaa ku gashaa haddii eebbu kuu ronaado jawharta noocaasa, dheemanta noocaas oo badda salkeeda laga soo helo, baacan tijaarada gal, xagee laga soo helayaa? Boqolkiiba hale. Taa waxaan lahay raali lahaa oo beecan maba jirayaba, wax soconaya maa. Ninka ama u sidaa baasha ama waxaa ku xidhaa waxee la heli karaa ku xir wey macnuhu. Waaya wa anlaa yuqadara waa inaan lagu qiyaasin oo lagu jaangon bimuddati, muddo waa inaan lagu xirin, muddo waa inaan lagu xirin. Qofkan waa in la siiyaa waqti hee uu faa'iido kusoo saari karo. Haddaad tira sanad baa hawshaa ku jiraysaa, sanad muxuu ku qaban karaaba? Haba marka wad muddo lagu xirmayo buu kishe. Ninkii waa howlgalay soo maaha, ma boode. Wa an yashrida waa inuu u shardiyaa lahu caamilkii shaqaynayay juz-an qayb macluuman la yaqaan min aribxi faa'iidadii. Markaad tiraahdo niyo lacagtan qabo oo ku shaqee, yaa faa'iide intaasna waa helaysaa. Faa'iidada saddex siyaabood baa loo sheegaa. Mid waa xaaraan, lama ogola, beeca baa ku burayaa. Labana waa la ogolyahay. War niyo lacagtan 10,000 qabo, ganacsi ku gal, wixii faa'iida oo yimaada boqolkiiba intaasaan ku siinayaa ama leedahay. Nisbaa la dhahaa. Maxaa la dhahaa? Nisba. Boqolkiiba intaa, boqolkiiba intaa waa percentage, boqolkiiba intaasaan ku siinaya. Soo midaa maa? Ama se inuu yidhaahdo wixii faa'iidaya soo baxa saddex meelood oo meel, laba meelood oo meel, saas oo kale, saddex meelood oo laba meel, ayadana waxaa la dhahaa juz-iya. Maxaa la dhahaa? Juz-iya. Marka tan saddexaad waxa inuu yidhaahdo ninkan alaabtan xoolahan ku shaqa gal 10,000, waxaana ku siinayaa faa'iido $10,000 ah. Inuu qeexo yidhaahdo lacagta caada u sheego, $5,000 baa ku siinaya, $6,000 baa ku siinaya inuu yidhahdo. Arrinkaa marka lama, taa dambe lama ogola. Hadduu $6,000 ku siinaya ku dhaho tusaale ahaan markii faa'iidada soo baxda, ka waran faa'iidada 6,000 baa noqotaba, faa'iidada hadda noqotay 6,000 bay noqotayba, maxaa yaa qaadanaya? Caamilkii baa. Marka faa'iido qayaxan oo 6,000 baa ku siinaya ama intaasaa kun baa ku siinaya ama taas waa la diidaya. Yaas muxuu dhihi karaa? Boqolkiiba intaasaa ku siinayaa. Muxuu kaloo dhihi karaa? Xoolaha saddex meelood oo meel faa'iidada soo baxa ku siinaynaa, laba meelood oo meel. Marka waxaa bannaan jus-iya ama nisbaa bannaan. Maxaa la ogoleen? Mucayana, mid qeexan oo tan intaasaan ku siinayaa lama ogola. Min aribxi wa an laa yuqadara bimuddati, waa inaan muddo lagu jaangoyn. Inta ninkii waa howlgalay soo maa, gacantiisu gacan aamina waaye. Yaduhu yadu amaanin. Yadu maxaa weeye? Yadu amaan. Yadu amaan maxaa laga wadaa? Wixii uusan asagu kas u samayn oo khaladoo yimaada laguma laha wey macnaheedu. Yadu damaan maxaa laga wadaa? Kas u samee ama kama u samee labadaba hee waa laga rabay. Marka sheikhu hadda muxuu ku yidhi? Walaa damaana, wax magdhow ah lagama rabo calal caamili, ninkii shaqada qabanayay, ilaa bicudwaani, inuu dulmi sameeyo mooyaane. Xagga maxaa ka fahamtama? Yaduhu yadu amaan wa. Waidaa xasala, haddii la helo ribxun, faa'iide haddii la helo, iyo wa khusraanun, khasaaro iyo naqsi. Ninkii wuu shaqeeyey, faa'iidaa soo baxday, waa lasii shaqeeyey, maxaa soo baxay? Khasaaro. Maxaa la sameynayaa? Jubira, waa la kabayaa, alkhusraanu, khasaaradii waa la kabayaa.
Biribxi, faa'iida soo baxaa la kabayaa. Markaa ma ku dhacay? Yacni ninkan 10,000 baa shaqadu ahayd Soomaaliya lagu qabto, yaa faa'iida waxaa soo baxday tusaale ahaan 8,000 iyo raasumaalkii iyo khasaarayo 2,000 oo khasaara ah. Maxaa leeyahay marka hore intaan 8,000 la qaybsan, hee, raasumaalkii 10,000 ahaayo shiikhoo lagu dhiibay horta hee khasaarada ka saaro, buuxi, 2,000 ku dar. Maxaa soo haray markaa? 6,000. 8,000 bay ahayd, 2,000 waxaa lagu kabay khasaaradii. Maxaa soo haray? 6,000. 6,000 baa faa'iidadii. Markaa 6,000 maxay noqonaysaa? Faa'iidadii noqonaysa. Waaya, wakaas. Baabun faslun fi lmusaaqaat kanaan ku daraynaa insha Allah. Musaaqaat Soomaaliya waxa lahaa isla waraabtan. Maxaa la lahaa Soomaaliya? Isla waraabtan. Waraab soo waraabkii, waraab in wax la waraabiyo, isla waraabtan baa Soomaaliya, isla waraabtan. Waaya, lix tiir bay leedahay iyaduna. Isla waraabtanku waa geedaha ku tacalluqdaa. Si fiican ila soco. Isla waraabtanku waxa weeye arkaantiisu marka waa lix xabo. Kow, maalik, nin beerta leh inuu jiro. Maalik waa nin beerta leh. Labo, caamil, nin shaqadii qabanaya. Saddex, camal, shaqo la qabanaya inay taal meeshii. Shan ya afar, thamarun, in miro ay jiraan, miro laga shaqeynayo inay jiraan. Siiqatun, siihee siiqatun, habkii heshiiska u dhacayay in la sheego. Musaaqaadku marka waa taas. Musaaqa waaya waa dafcu shaksi, tacriifkeedu dafcu shaksi, qof in farta laga, qof inuu dhiibo dafcu shaksi, qofku inuu dhiibo shajara nakhlin aw cinabin, shajara nakhlin hee aw cinabin, geedihii ma garanaysaa timirta ahayd ama geedihii cinabka ahaa inuu qof dhiibo. Yuu dhiibayaa? Liman qof buu u dhiibayaa yatacahaduhu, ka shaqeynaya, qof ka shaqeynaya u dhiibaya, qof hee ka shaqeynaya u dhiibaya. Oo markuu ka shaqeeyo maxay faa'iida ka dhalanaysaa? Calaa anna lahu qadran macluuman min athamari, calaa anna lahu hee qadran macluuman min athamari, wuxuuna kula heshiinayaa qadar la yaqaan inuu hee miraha ka siinayo. Qadarka la yaqaan marka waa qadar ah laba meeloodoo meel, saddex meeloodoo meel iyo wixii la halmaala ee ma aan hee 6 kiilo, 7 kiilo aan ku siinayaa ma. Waaya, walmusaaqaatu, isla waraabtanku jaa-isun waa mid ku sugan cala nakli, geed timirkii, iyo walkarmi, geedkii hee cinabka ahaa. Walahaa shardan, laba shardi bay leedahay. Kow, axaduhaa shardi, axaduhumaa waxa weeye an yuqadirahaa, waa in lagu jaangooyaa bimuddatin, waqti macluumatin la yaqaan, waqti la yaqaan waa in lagu jaangooyaa. See lagu garanaya waqtiga la yaqaan? Yacni waqti la isdhihi karo geedahani miro fiican bay kusoo saari karayaan oo ma garanaysaa oo ku bislaan kara, waqtigaas waa in waqti lagu jaangooyaa. Kow. Labo, wa an yucayina, waa in loo caddeeyaa lilcaamili, kii ma garanaysaa caamilkaayo beerta ka shaqeynayay, juz-an gabal macluuman la yaqaan. See loo yaqoonayaa? Bil juz. Hadda maxaa faa'iidada maxaa lagu qaybsanaya? Saddex siyaabo soo ma ahayn? Mid waa lama ogola, labana la ogolyahay, nisbe iyo jus-iye soo maa wakaa. Haddeerna macluuman la yaqaan maxaa lagu yaqaanaa? Biljus-iyati, jus-iye lagu yaqaan oo ah laba meeloodoo meel baa miraha ku siinaya, ama saddex meeloodoo meel, ama nisbo boqolkiiba intaas baa lagu siinaya oo kaleeta ah, oo min athamari, mirihii ah. Soo labadaas shardi lama buuxin, shaqadii waa la guda galay. Haddaba ninkii beertii afarta laga saara, beertan waa tan beerta laga shaqeynaya, waa beer timir ama beer hee cinab, beer moosi, beer galley iyo beer kidaaya ma aha. Warkaa ma ku dhacay? Musaaqaadku waxay ku ansaxaysaa timirta iyo cinabka bes, geed kale kuma jiro, cambe kuma jiro. Niyo cambahan ka shaqee, wixii soo gaa intaasaa ku siinayaaye ma jirto. Warkaa ma ku dhacay?
Waaye. Uma kadibna alcamalu, markii shaqadii la bilaabo, shaqadu laba qaybood bay noqon doontaa. Uma kadibna alcamalu, shaqadu fiihaa laga shaqeeya beerta, calaa hee darbayni, laba qaybood weeye. Midkood camalin, shaqo yacuudu ee u laabanaysa nafcuhu, camalkaas faa'iidada ka imaanaysa ee u laabanayso ila thamarati, mirihii geedka saarnaa. Fa huwa shaqadaa waxaa iska leh calal caamili bay saaran tahay, kii hee shaqaalihii bay saaran tahay shaqadii qabanayay. Mirahan shaqada laga qabanayo beerta laba shaqo waaye. Shaqo miraha ay faa'iida ka helayaan, see wey? Waraabintii biyaha la waraabinayey, qashinkii in meesha laga guro, in magaranaysa geedka hoostiisii la dayactiro, soo ma ahayn? In la buufiyo oo cayaanka laga buufiyo. Shaqadaas yaa wax u taraysaa? Mirihii baa tayo ku yeelanaya, soo ma ahayn? Shaqadaa miraha tayada ku yeelanaya caamilkaa laga rabaa inuu qabto. Kow, wa camalan iyo shaqo yacuudu u laabanayo nafcuhu, waxtarkiisu, ilal ardi, dhulku u laabanayo, dhulkii u laabanaya. Oo tusaale, in derbiga lasoo wareejiyo, yaambadii iyo ma garanaysaa garaweyntii lagu shaqeyn lahaa, haddii eebba kuu roonaado siidhkii iyo mirihii la keeni lahaa, soo qabo, cagaftii dhulka la gelin lahaa. Shaqadaas yaa ka faa'iidaya? Dhulkaa ka faa'iidaya. Fa huwa shaqadaasina calaa rabbilmaali, xoolaha ninka iskale baa hee laga rabaa weye. Marka xaggaan ka soo baxaysa, shaqo uusan lahayn caamilku looma diri karo. Soo iibi miraha adigu ma jidho, yaa derbigan u dhis oo ka leexi. Maxay leexinaysaa? Bahalada ka ilaali, derbigan dhis caamil, shaqadaadi weye. Ma shaqadan shaqa yaa iskale? Ninkii guriga iskale soo maa? Halkan uu jiyaa. Billahi tawfiiq, sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala sahbihi ajmaciin.